Meeshii marka bandow bay noqotay, ma galaan baabuurna, ma galaan baabuurna, kama soo baxaan. Waan ku noolaan weyey, waan iskaga soo tegay. Waxaan sii wadankii aad ka soo aad ku dhalatay oo dalkaa joogay ugu tag baan isiri. Haddaan imi aabbahay wuu dhintay. Cid qaraabo oo hadda waxay gacan qabatay ama waxay siisayna kalena ma arkin. Aabbahay wuu dhintay. Caruurteedu waa agoon, waana sideed. Shan waa isku aabe, waxa weeyaan afar wiil iyo gabadh waa isku aabe. Afarta wiil iyo gabadha, gabadha ugu yar waa 10 jir, iyada umul ku jirto. Aabahood dhintay, wuxuu ku dhintay magaalada Xudur la yidhaahdo oo ku taala gobolka Bakool wuu ku dhintay. Basala Jonis baa dilay. Markaas kadib gaari dameer baan ku shaqayn jiray. Shanta caruuraan haystay. Nin kalean guursaday anoo gaari dameer ku shaqeeyo biyo dhaamiya. Anoo gaari dameer ku shaqeeyo biyo dhaamiya ayaa nin kale guursaday. Saddex caruuraan dhalay. Ninkii waa kala tagnay iyadoo inantaa ugu yar caloosheeda ku jirta. Ninkii markaan kala tagnay caruurtii waxba igumuu siin jirin, laakiin wuu noolaa muddo badan. Muddo badan markuu noolaa magaaladii waxaa soo galay Etoobiyaan, waa iska joogay. Magaaladii bandow bay noqotay, waxba ma galaan, waxna kama soo baxaan. Anina dan yar baan ahaa, waan ku noolaan waayey, waan ka baxay. Waxaan degay tuulo banaanka ah oo la yidhahdo Abal, oo awoowahood carruurta waaweyn awoowahood baa deganaa. Ceel baa laysiiyey, awoowahoodna wuu dhintay. Ceel iyo waa laysiiyey, ceelka biyihiisaan iibsan jiray. Ceelka biyihii waa guray, ceelka roob un baa lala sugaa ceelka. Ceelkii wuu guray. Haddii uu guray markii dambe waa kasoo tagnay, anina waa kasoo tegay, caruurtiina waa soo watay. Caruurta dambe aabahood markii aan soo socday Gaalkacyo baa laygu yidhi wuu dhintay. Ina Saalax Jaamac Koor baa la yidhahdaa, meeshaasaan ku dhashay. Ninka hore caruurta waaweyn dhalay ayaan Burco ku guursaday. Burco markaan ku guursaday, markii laga qaxay habarhabartii Yuro waan u qaxay, Yuro waan hore uga sii tagnay, koonfurtaan tagnay. Marka meesha Xudur la yidhahdo markaan deganaa isaga wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Markuu dhintay kadib shanta caruur, lix bay ahayn, wiil wuu dhintay, shan baa noolaa. Shantii un baan korinayo, gaari dameer baan biyo ugu shaqayn jiray. Nolosheeduna waa iska fiicnayd, guri meel aanu leenahayna waa iska deganayn. Meesha marka bandow bay noqotay, ma galaan baabuurna, ma galaan baabuurna, kama soo baxaan. Marka dad iska xamaasho dee iska dan yar oo Xamar iyo dhinaca wax u dirsada baanu ahayn. Waan ku noolaan weyey, waan iskaga soo tegay. Waxaan sii wadankii aad ka soo aad ku dhalatay oo dalkaa joogay ugu tag baan isiri. Haddaan imi aabbahay wuu dhintay. Cid qaraabo oo hadda waxay gacan qabatay ama waxay siisayna kalena ma arkin. Habeenkii waa ooyaa oo waxaan ku ooyaa haddii aan xanuunsado xitaa malihi cid dharkay igu dhaqdo. Maalin dhaweyd waan xanuunsaday, dhowr maalmood baan halkaa jiifnay aniga inankaa yara ugu roon. Xitaa cid wuxuu karisa dariskaa wuxuu keenay cuntaa oo cid kaalmo iyo wax dharka u dhaqis iyo wixii dhuxushaasay ku dhex jiraan. Waana caruur yaryar anoo aad u dayacan yihiin ba Ilaahay uu ii sahlay. Markii dambe wixii aan u dhaqdhaqan karay waa u dhaqday. Marka ma jirto xitaa haddaan xanuunsado aan kici waayo, cid wixii Ilaahay siiyo dabka iigu saartay iyo cid kale ehel kale qaraaba ma joogaan hadda.
Daawadayaal, si fiican baad u dhegeysanayseen sheekada Xaawa.
Walaalahayna wax hoogaa erigaabay jiraan. Inan babeeye marmar halkan keenta, cid ehela uguma iman. Hooyadayna waa waayeel, qof weyn waayeel weeyo, sariir fuula ma qof wax qaban kartaba maaha, Yuflay joogta. Xaalkayga walaal alxamdulilah, ana caruur agoona baan haystaa. Haddana waxaan ahay qaxoonti oo waxaan kasoo qaxay meel la yidhahdo Bay iyo Bakool. Marka waxaan haystaa sideed caruura oo agoona. Ciyaalka waxbarashadooda waxa weeyaan midka inankaasoo xanuunsanaya waa waxaan geeyey meel Alxarameyn la yidhahdo, halkaasaan geynay. Marka wuu dhiganayay, de waxbaa loo dhigayay, wuu xanuunsaday, haddana waaba fasaxo wuu joogaa. Inta kale waxbarasho kale ma haystaan, waxbarasho kale cid ku jirta ma laha. Inta kale halkan iska jooga. Markii aan magaalada soo galayba halkan oday baa isiiyey meel halkaasoo qol yaroo bilaash. Wuxuu igu yidhi intaad meel ka helayso deganow. Qolkii waan deganaa beryo. Marka dee waxaan doonay inaan shaqo qabto, dee carruurtii aan nolol maalmeedda meel uga soo bixiyo. Waan wax walba waan isku dayey, waan isku dayey. Mar xitaa dhar baan dad u wareejiyey, dadkii waxba waa iiga soo bixi waayeen. Waxyaabo badan baan taabtay, mar qudrad baan gacanta geliyey, waxba waa iiga soo bixi waayeen. Ninkan oo aanu qaraabanahay, hooyada isku qolo yihiin baan helay. Wuxuu igu yidhi waa ku dayminaya, meelaad ku rogato raadso. Waan raadiyey, waan raadiyey, meel kale waan waayey. Halkan yar baan helay oo sidaana qaali u ah. Wuu ii rogay oo wuxuu ii rogay 25 kiish buu ii rogay. Halkan aan kiraystay gurigii. Marka odaygii wuxuu igu yidhi haddaad shaqaysanayso dee ama kira isii ama iiga guur. Waa uga soo guuray, talowgaasuuna ahaa.
Marka halkaasaan 20kii kiish iyo caruurtii iyo wixiiba halkaasaan iskula imi, halkaasaan ku iibiya 20ka kiish. Markay usoo baxaan 50 buu jawaankii igu siiya. Marka weerkay usoo baxaan 50kiisa jawaankii usoo baxaba inankaa yar baan ugu dhiibaayo. Halkan ayaa isagana ilmaadeen ruma yihiin. Wuxuu igu yidhi u dhiib 50kii kuusoo baxayba u dhiib, wixii kaaga hadhayaana ha kaaga hadhayn. Sidaasaan ugu soo cadeeya aan 50kiisa isagana ugu dhiiba. Marka hadda qolkan un baan deganay. Qolkan $40 baa laygaga kireeyay. Islaam baa le gurigan dambe degan. Anigu degaan ahaan waxaan ahay, waxaan kasoo jeeda, ku dhashay magaalada Yufle la yidhaahdo, dhinaca Cerigaabo. Anigu waxaan aabbahay uu dhintay, walaalahayna hoggaa Cerigaabay jiraan. Inan baabeeye marmar halkan keenta, cid ehela uguma iman. Hooyadayna waa waayeel, qof weyn waayeel weeyo, sariir fuula ma qof wax qaban kartaba maaha. Yuflay joogta. Keligay baa u shaqeeya, anaana hayo oo dee dharkooda dhaqo oo xanaaneeya, anaana u shaqeeya.
Iyo ilmadeedana waad arkayseen iyo dareenkeeda. Hooyo keligeed carruurtaa badan haysata, aan haysan cid muxuu ahay taakulaysa. Labadii nin ee dhalay carruurtani dhinte, Ilaahay u naxariisto. Keligeed ayay la halgamaysaa nolosha, dhuxul ayay ku iibisaa. Qolkan qura aynu joogno ayay degan tahay. Waxa weeye waa qol isugu jira, dhuxushi baa taalla, suuli ma laha. Carruurtu halkanay seexataa. Tirada carruurta waad maqlayseen. Duruuftaasay ku nooshahay. Yani intii aanan barnaamijka bilaabin, mar kastoo ay sheekadeeda nooga sheekeynayso, ay marinayso bartamaha, way ilmeynaysay. Intii barnaamijku socdayna waad arkayseen sidee u ilmaysay. Haddaan nahay walaalaha Kaalmee Kuwan, waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah inay walaashan soo kaalmeeyaan. Magaceeda saddexaadna waxa weye waad maqlayseen, telefon nambarkeedana waan weydiinaynaa. Annaguna haddaan nahay walaalaha Kaalmee Kuwan, waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan $230. 230-ka dollar waxaa soo dirtay walaal baa soo dirtay, magaceeda la yidhaahdo Zaynab Cumar Xasan, waxayna tiri dad u baahan siiya. Marka maanta waxaanu siinaynaa 200. Insha Allah kumeel gaar bay noqonaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa oo aan filayaa inaad idinkuna soo kaalmaynaysaan oo aad la soo xidhiidhaysaan telefon nambarkeeda. Walaal, insha Allah horta 200 naga guddoon, 30-ka dollarna waxaan kugu diraynaa mobilka, waa $200. Intaas waxa weeye waa in yaroo dee insha Allah waxay idiin tari doonta biidni illahi alkariim. Waxaa hadhay $30 baa hadhay, mobilkan kugu diraya, mobilka ayaan kugu diraya insha Allah. Jarjar baanan ahayn. Telefon nambarkaaga?
Telefoon lambarka aniga waxaan ku sheegayaa af Soomaali baan ku sheegayaa. Waxa weeyaan 30633787513.
Ku celi walaal.
0633787513.
Waayahay, telefon lambarka ay sheegtay intaad eberka ka saartaan hore ayaa waxaad gelinaysaan intaa ay sheegtay lixda u horreysay, iyadoo lixda u horreysiisay waxaad ka horreysiinaysaan 00252. Intaasaad ka horreysiinaysaan 00252. Waxaanu kusoo gaarnay barnaamijkeeni booqashooyinka Ramadaanta. Ramadaanta oo ah maanta 21 1437 hijriya, waxay ku beegan tahay 26-kii Juun 2016-ka. Waa 26-kii maanta, waa maalintii yani laga xoroobay gumaysiga Ingiriiska. Waana ololaha Kaalmee Kuwan oo idin leh kaalmee kuwan, walaashan iyo qoyskeeda soo kaalmeeya. Baaraka Allahu fiikum. Muuqaalada waxaa kala qaadayay Cabdiqaadir Cismaan Dubbad, Diiriye Jaamac Cabdi iyo Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Matan. Waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.